يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa munasalka oo muxkamka aada ugu bayaaniyey nimanka gaalada ah ee cadowga islaamka ah xumaanta ay qabaan iyo siday u doonayaan muslimiinta inay dabar gooyaan. Waxuuna Rabbi noo sheegay subxaanahu wa tacaala haddii aan gaalada tala yeelno oo waxa ay sheegayaan wax ka mida aqbalno, in ay gadaal gadaal noo celinayaan, diinta islaamkana ay naga bixinayaan, oo markaa ka gadaal noqon doono dad khasaaray oo musiiba ku dhacday. Allah hadduu qadaro subxaanahu wa tacaala, waxaan wax ka tilmaami doonaa duulaanka muslimiinta lagu soo qaaday, ama ha noqoto xagga maskaxda ama ha noqoto xagga laynta si saaniya loo dhameeyey, ayadoo arrintu marka ay daba taalla ay tahay in aan la xasuusiyo dadka khaafiliinta oo halmaansan madaabixda muslimiinta, meelaha muslimiinta lagu gowrgowracayo iyo sidii muslimiinta loo soo gowraci jiray, in islaamkan dhibaato badan loo soo geysto la gowracay, welina la gowracayo, dadka gowracayaa dadka ay yihiin iyo waxyaalaha ay adeegsadeen wax ka mid ah. Sida aada la socotaan ama qof walboo muslimu og yahay, laga soo bilaabo nabiga sala allahu calayh wasalam maalintii lasoo diray iyo ka hor ambiyadii Ilaahay, nabi kastoo la ka mid a markii lasoo diraba, cadowga diintu waxay isku dayi jireen inay dhibaatooyin badan geystaan oo ay nabigaa asaga ah shakhsiyaddiisa wax u dhibaan, risaalada uu la yimidna wax u dhibaan, tashwiish badan ay ku furaan oy dhibaatooyin badan la yimaadiin. Rasuulka sala allahu calayh wasalam dagaalka ay gaaladu ku samayday waxuu ka bilowday soo diriddii laga soo diray Maka. Maalintaas iyadaa yacnii wixii lagu bilaabana lagama joojin. Gaaladu marka ugu horrayda islaamka waxyaalaha ay ku samayday kula dagaalantay waxaa ugu weynaa inay qur'aanka Ilaahay tashwiih geliyaan oo ay shukuug ku beeraan oo la yidhaahdo qur'aanku maba ahan dhaqan xag Rabbi ka yimid, mana ahan kalaam Allah. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo arrinkaa ka hadlaya wuxuu yidhi: wain kuntum fii raybin mima nazalnaa faatuu bisuuratin min milih wadcuu shuhadaa'akum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Waxa aan soo dejinnay oo aan addoonkeenna ku dejinnay haddaad shaki uga sugan tihiin oo aysan sax idinla ahayn, ordaha bal adinku la kaalaya hal aayad oo waxa uu la yimid la mid ah, hal suurad oo waxa uu la yimid lamid ah la kaalaya, u yeerta shuhadadiinna iyo kuwa markhaatiga idiin ah haddaad tihiin dad run sheegaya, acwaantiinna, kaalmihiinna kuwa ah, ilaahyadaad caabudaan iyo waxaad ku tiirsantihiin oo dhan soo wacda. Waxaad la kaalaydaan sida qur'aanku u turjumayo, wanaagga u cabbirayo, wax u kala shaandhaynayo, wax u kala shaandhaynayo suurada ordaha la kaalaya. Alla waxuu qur'aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: fain lam tafcaluu walan tafcaluu. Haddana sidaa haddaadna samaynin maba samaynaysaan, ma laga yaabo inaad samaydaan weeye, mana dhici kari doonto. Ee fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu waalxijaara uciddat lilkaafiriin. Waxaad ka dhowrsataan ood iska ilaalidaan naar waxa loo diyaariyey oo loo darbo in lagu rida ay gaalada iyo yihiin dhagaxda. Naartaas ayadaa waxaa loo diyaariyey oo loogu talagalay gaalada, waxaa lagu shidaana waa dadka iyo dhagxaanta. Macnaha waxaa loola jeedaa waxaa naarta lagu shidaa dadka iyo waxa ay caabudaan, hadday hawadooda tahay, hadday qoryo la qoray tahay, hadday mabaadi ay wataan tahay. Innakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannaba oo kale weeyaan. Naarta marka lagu leeyahay naarta waxaa lagu shidaa shaygaa dadka iyo dhagaxdaa lagu shidaa, dhagxada lagu sheegada waa tii la caabudayey ayaa lagu shidaa naarta weeyaan. Ka dhowrsadow Alla yidhi subxaana wa tacaala, ilaa qur'aankan oo kale ma samaynaydaan mana la imaan doontaan weeye. Halkaas waxaad ka garatay dagaalka ugu horreeyo diintan lagu sameeyey waxau ahaa in la yidhaahdo qur'aanku sax ma ahan.
Wax aan laysku dayin ma lahan oon gaaladu isku dayin. Haddii ay qur'aanka aad sida aad sheegaysaan la samaysan karo, ordaha soo samaystaa la yidhi. Luqada carabiga si fiican baad u taqaanaan, odayaashii carbeed baa tihiin, ordaha qur'aankaoo kale soo samaysta suurad oon lamida. Way u suurageli weyday. Marka waxaa la yidhi u hoggaansama oo qaata. Macnahaasu waxa weeyaan kolka bani aadamka maanta joogaa waxay dacni iyo durid ka dayla yihiin kitaabka Rabbi iyo sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam, way ka dayla yihiin. Haddaba qur'aanka haddii aad dacniseen oo aad duraysaan, khaasatan kooxda la yidhahdo shuuciya iyo dimuquraadiya, ama ha noqdeen iyo qowmiyooyinta kulligooda idil, haddaad dacnin qur'aanka ka day weyseen, sida qur'aanku wax u hagayo mabda' wax u haga ordaha noo keena, ma keeni kartaan mana keeni doontaan. Ee Rabbigiin ka cabsada oo qur'aanka u hoggaansama, Rabbigiin ka cabsada oo rasuulka kudayda sala allahu calayh wasalam. Wax kale oo dhaqan iyo nolol noqon karaana ma lahan ilaa qur'aanka Ilaahay mooyaane. Meel kale oo lagu badbaadayaana ma jirto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku yidhi markuu la hadlayay nimanka la yidhaha Quraysh iyo wixii la mid ah iyo dadka sidooda u hadlaya, am yaquuluuna iftaraahu qul fa'tuu bisuuratin milih wadcuu man istadactum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Waxay ku dhawaaqayaan miya qur'aanka Muxamed baa samaystay? Waaba la samaysan karaa sow ma ahan, adinkuna soo samaysta wax alla waxaad kartaan oo dad ah oo oqonyahana ah oo odayaal ah oo shayaadiin ah oo sanam la caabudaa kaalmaysta haddaad run sheegaysaan. Ee wax oon la kaalaya qur'aanka u dhow oo la mida. Ilaa mithli marka laleeyahy waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo yani waxbaa ka dhiman, laakiin waa kasoo daba dhowya, wax oon keensada. Ma keensan kartaane kitaabka Ilaahay raaca weeyaan. Dadka bani aadamkaahu mabda idin haga ma yeelan kartaan ee qur'aanka alla qaata, sida uu yahay ugu socda, nolol iyo dhaqan asaga ka dhigta. Waxyaalaha yaabka badan waxaa ka mid a bani aadamka maanta jooga, haddaad halkaa inta istaagtid gabaydid oo aad yacni wax sheegtid oo aad dadka sixirtid, kulligood way ku raacayaan. Laakiin haddaad tidhaa diin Allaan ka warramaya, wax alla waxa meelaha taagan oo dhan waxay leeyihiin diinta annagaa naloola jeedo, qur'aanka annagaa nala ku soo leexiyey. Qur'aanku 1400 iyo dhowr iyo toban sano kahor buu soo degtay, ayaa kugu soo leexiyey. Waxa uu ka warramayo o diidayo maxaa lagu adiga kuu geliyey? Ma Rabbi ka baqatay subxaana wa tacaala? Waxaa laga doonayaa dadka inay noqdaan dad Rabbi yaqaan oo diinta alla siday tahay ugu socda oo xumaanta isaga taga, taas ayaa la doonay. Laakiin mujrimiintu sidaa ma rabaan. Daa'iman waxay isku dayayaan inay afkooda wax ku baabi'iyaan, adinkooda wax ku baabi'iyaan, wax kale hadday qaba waayaanna inay wax dhaleeceeyaan. Markay arkeen inaan qur'aankii wax laga qaadi karin oo Alla yidhi ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Qur'aanku waxuu dadka ku hanuuniyaa dariiq la maro midka ugu toosnaanta badan leh, waddo lagu socdo midda ugu hagaaga badan leh. Waa aqwam xagga caqiidada dariiq midka ugu toosan, xagga cibaadada dariiq midka ugu toosan, xagga akhlaaqda iyo dhaqanka dariiq midka ugu toosnaan badan, xagga mucaamalaadka iyo maamulka iyo siyaasadda dariiq midka ugu toosnaan badan ayuu qur'aanku wax ku hanuuniyaa. Allah wuxuu yidhi kolka waxaad u bishaaraydaa nabiyow dadka camalkooda hagaajiyo qur'aankaa ku dhaqmay inay ajri weyn alle agtiisa ku leeyihiin. Laakiin yaa cadaab ku dhacaya? Wa ana aladiina laa yu'minuuna bilaakhira actadnaa lahum cadaaban kabiira. Dadka aan aakhira rumaysnayn oo aan diintan ku dhaqmayn cadaab weyn baa loo diyaariyey kuwaas iyo ciriiri fara badan. Musiibo ayaa lagu sallidayaa oo Ilaahay qoorta u gelinaya subxaana wa tacaala. Markay qur'aankii inuu sidaa yahay arkeen waxay dib yidhaahdeen bal aan tashwiihinno shakhsiyadda nabiga sala allahu calayh wasalam, aan tashwiihinno shakhsiyadda nabiga. Waxay yidhaahdeen, Allah asagoo ka hadlaya wuxuu yidhi wa qaaluu maa lihada arasuuli ya'kulu dacaam wayamshi fi laswaaq lowlaa unzila calayhi malak. Bal u fiirsa hadaladooda, war waa maxay midkan rasuulka lagu sheegayaa? Suuqyada ayuu sidii dadka soconayaa, cuntada ayuu cunayaa, maa mala ku soo degto oo yulqaa ilayhi kansun, maa kayd loo soo rido oo yacni intaas oo kaasafoorto loo keeno, ow takuuna lahu janna, maa beero iyo asteentooyin u sugnaadaan oo wax ku qabsado hadduuba nebi yahaba. Yacni waxaa laysku dayay haddana haddii qur'aankii waxba laga qaba waayo shakhsiyaddiisa in lagu cayaaro oo la yidhaha bal shakhsiyadda hala tashwiihiyo. Rabbulciza subxaanahu wa tacaala wuu dafiray waxa aad sheegaysaa in waxa ay sheegaya inaan wax ka jirin baa loo sheegay, oo rasuulku bashar bani aadama yahay oo aan malag loo soo dirin. Malag haddii loo soo diri lahaa inaysan afahmeyn, jinni inaan loo soo dirin, ee waxaa loo soo diray bashar ayagoo ka mid ah oy afkiisa garanayaan oy suuraddiisa garanayaan inuu yahay Rabbulciza subxaanahu wa tacaala. Waxaa laysku dayey in si walba tashwiih loo geliyo.
Alla wuxuu yidhi marka isagoo difaacaya, yaa ayuha nabiyu inaa nabiyow xaq baan kula dirnay, mana aadan ahayn dadka mid adigu janno iyo naar u soo daadiye eh, dadka adiga ku raaca waxaad ugu bishaaraydaa janno alle, saasaan kula dirnay. Ummadda adiga ku khilaaftana cadaab allaad uga digtaa. Walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim, adiga wax lagaa weydiin maayo reeraha naarta, naarta jaxiime la yidhaha reeraheeda waxba lagaa weydiin maayo, shaqana adigu kuma lihid, waxaa tay gaarsiiye dadka wax gaarsii, amaa inaad xaqa qasab ku gelidana ma lihid. Waxa ay ku leeyihiin maa dahab loo soo daadiyo, maa kaasafoortooyin la siiyayo, maa beero dahaba yeeshayo, sheekadaas oo dhan sheeko adiga kuu taalla maahan baa layidhi, shaqana kuma lihid. Xaqaan u cadday dadka, innamaa anta yani mudakir, adigu waxaa tahay mid yani waxwaaniya, mid wax caddeeya bis. Sidaasaa rasuulka lagu yidhi sala allahu alay wasalam. Waxaa alla doonayay in la difaaco shakhsiyaddiisa. Halkaas waxaa ka garatay gaaladu waxay muddo badan ku howlanaayeen inay isku dayaan inay tashwiih diinta geliyaan. Markay inahaa ku guulaysan waayeen waxay tashwiih geliyeen sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam. Hay-adda la yidhaha Yuniska waatay soo qortay yacni fasalkeeda 10aad buugga afaraad waxay ku qortay yacni sunnada aad maqlaysaan oo axaadiista nabiga ah sala allahu calayh wasalam markuu dhintay hadallo laysku duwan waxba ka sugnayn weeye. Waata sida ay u socdeen macallimiintii wax ka baraysa Jaamicatu Alazhar oo Qaahiro ku taalla, qaarkood ay ku soo qoreen ciwaan ay bixinayeen Abu Hurayra beenlow ayuu ahaa. Intaas waxay ka sameeyeen, isku dayeen inay dadka islaamka lagu sheegayay ka dhaadhiciyaan noocaa. Waa saxaabi jaliil ah, waa ninkii dhammaayo macallim jaamacadeed ahaa. Markaabaa gaala waxay ku soo shubatay noocaa. Way isku dayeen, waxay yidhaahdeen nimanka hay-addaas shaydaanta ah oo tacliinta adduunka la yidhaha ayadaa hoggaamisa, waxay yidhahdeen axaadiista nabigu waxyaala laysu geygeeyo beenbeena weeye, wax ka suganna ma jiraan, markuu dhinta ka gadaal baana la dawinay. Wahaakada arrintaas ayadaa markii u suuragal noqon weyday oo Rabbiga diintan soo dejiyo oo isagu ballan qaado inuu xifdiyo, ee uu yidhi innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, annagaa qur'aanka soo dejinnay, annagaana xifdinayna, wax alla wixii qur'aanka lagu bayaaniyey annagaa xifdinayna, kitaabka alla iyo sunnada nabiga oo culumma wax kala taqaan oo axaadiista nabiga ka sugan garanaysa alla u soo saaray oo la kala shaandheeyen waxba lagu dari karin, ayaa la yidhi haddana dhinac kale aan u leexano, ha la tashwiihiyo taariikhda islaamka. Taariikhda islaamka see loo tashwiihinayaa? Xadaarada caalamka ka jirtoo dhan ha la yidhahdo reer galbeed iyo gaalay ka timid, laakiin islaamku waxuu ahay ma lahan. Dad masaajid ku dukado waxay yihiin aan la garinoo usag badanoo aan mayro aqoono aan wax soo saaro aqoono aan tiknolojiyana lahayn bay ahaayeen. Wahaakada halkaas haddana laga soo bilaabay, waa la isku dayey ilaa ay yidhaahdeen yani nimanka Yuhuudda ah xukamaau protocol, yani xukamaau sahyuniya, hadallada ay yidhahdeen waxaa ka mid ah ha la daadiyo tacliintii hore u jirtay, taariikhdii hore loo qorana ha laga takhalluso, si aan u qorno taariikh aan caalamka uga dhaadhicinno islaamku inay yihiin dulli, dadka sharafta iyo qiimaha lahayna ay yihiin shacabka alla doortay ee shacabka Yuhuudda la yidhaah, ilaa shacbulmukhtaar bay isu yaqaaniin, shacabka Ilaahay doortay. Sidaas ayay yidhaahdeen. Wa ficlan way ku guulaysteen, hay-addaabay sameeyeen. Hay-adda ayadaa samaynta la sameeyey waxaa ka dambeeyey meel walba oo diin islaam lagu bartee jaamacad ama macad ah waa inay ka qaadataa tilmaamo, hoosna tagtaa hay-adda ayada ah. Adduunka hal meel baa ka jirta baa la yidhi oon hay-addaa wax ka qaadan jirin, Daarul Xadiis bay ahayd oo ku tiila Maka oo si hagaagsan wax looga baran jiray, ayadana waa laga takhallusay. Xataa Jaamica Alislaamiya wa Jaamicatu Ummi Alqura oo ku kala yaalla Maka iyo Madiina waxay hoos tageen hay-adda ayada ah. Waxay u dejidaa habka tacliinta, waxay u dejidaa ardada marka la fasaxayo iyo habka imtixaanaadka, waxay u dejidaa dadka la aqbalayo sifooyinka lagu xirayo, da'da intaa ka badan lama aqbali karo, shahaadada noocaasa keenso, qof da'daas ahayn lama yeelayo, da'da haddaad gaarto jaamacad ma lihid, haddii shahaadadaada 5 sano ay soo moogeen inqidaacu daraasa kugu dhaxay. Intaasoo dhan waa hadallo ay Yuniska dejiday, waxaana ku shaqeeya jaamacaadka islaamiya. Waa aaraa alyahuudiya shaydaaniya oo khariban oo ujeeda islaamka lagu baabi'inayo. Markaabaa maanta hadduu tago 50 jir tacliin doonaya oo af carabi inuu barto u baahan oo aan diinta waxba ka garanayn, waxaa laleeyahay da'dii la aqbali jira waa dhaaftay. Haye, haddii aad tagtay adigoo 3 sano soo mooga iskuulka dhiganaysay, waxaa la inqidaacu daraasa kugu dhacay. Yacni garo waxaa loogu talagalay ninka halkaa galaana inuusan wax dama islaamka u qaban oo meel iska tacaaqudo, iskaba fadhiistaba hadduu doono. Waa lagu dadaali, maxaa yeelay macallimiinta agsarkooda waxaa lagu dadaala calmaaniyiin inay noqdaan, haye, oo ay ku tusaanba diinta inay iska dhaqan tahay, iska dhaqan waxba aan hayn.
Waa sida Jaamacatu Azhar ay u yidhahdeen nin kastoo Azhar ka soo baxay waxaa loogu talagalay meel kasta oo lagu nooliyo inuu ku noolaado, meel khamre laga cabayo, khansiir laga cunayo inuu ku noolaadaa loogu talagalay, diin fiicanu meeshay ka jirta inuu ku noolaadaa loogu talagalay, sana meesha laga caabudayo inuu ku noolaadaa loogu talagalay, meel kastoo tagana uu dadka jooga raallina garay karo lana socon karo. Orodoo u fiirsa culammada halkaa ka timaaday, si fiican u egeeg. Xaqiiqadu noocaa weeye. Yatakharaj min hadihi aljaamica zawjatu caariya, haye, haweentiisu waa caariya. Yatakharaj min hadihi aljaamiciya wa huwa qaadi, waa qaali, dowlad kaafira ayuu qaali u yahay. Yatakharaj min hadihi aljaamica, dowlad kaafira ayuu u ducaynaya oo imaam yani masaajidka uga ducaynaya ninka hogaamiya. Yatakharaj min hadihi aljaamica wa huwa yacrif usuul diin buu soo bartaa la leeyahay, ama se waxuu soo bartaa la leeyahay qismu yani alxadiid ama qismu alqur'aan, wahaakada. Waa sidai ay ku talagaleen nimankaa gaaladaa, sida ay wax u tashwiihiyeen noocaa weeye. Marka ikhwaani, aan ku baraarugno cadowgeennu habka ay noola dirirayaanna aan garanno. Kufaartu waxa weeyaan wax walba way isku dayeen, islaamkaana waxay ku talagaleen inay baabi'iyaan. Allah subxaanahu wa tacala marka muxuu nagu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqan min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. War dadka Allah iyo aayaadkiisa rumeeyeyow, haddaad addeecdaan koox ahlu kitaabka ka mid ah oo yuhuud iyo nasaaro aad tala yeeshaan ama aad wax weydiisataan, waxay idiin celinayaan gaalnimo iimaankiina ka gadaal. Haddaad nimankaa tala yeeshaan gaalnimay idiin celinayaan, si aadan dareemayn bay gaalkaaga dhigayaan. Haddaad nimankaa tala yeeshaan buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Wa kayfa takfuruuna wa antum tutla calaykum aayaat ullah wa fiikum rasuuluh. Warseed u gaalowdaan ayadoo aayaadka alle dushiinna lagu akrinayo, rasuulkii allena idin dhex joogo. Muslimiinta qaar waxay odhanayaan oo mufasiriinta, aayaddaas markay soo deganaysa waxaa laga hadlayey dadkii islaamiyiinta oo noolaa ayaa waxaa laga baqay inay isu laayaan qabiil. Culammada qaar ayaa macno noocaasa sheegta oo yani kufriga halkaa laga hadlaya oo qabiilka yahay. Seed u gaalowdaan iyadoo aayaad alla laydinku dul akrinayo, iyadoo rasuulkii alla idin dhex joogo? Maanta saan u gaalownaa kitaabkii qur'aanka iyadoona dhex yaallo, sunnadii nabiga ay dhexdana taallo? Waman yactasim billaah faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Axadka rabbi diintiisa dhab u qabsada oo rabbi si dhaba isugu dhiiba, dariiq alla raalli ka yahay oo toosan baa lagu hanuuniyaa. Laakiin haddaadan rabbi isu dhiibin, dariiqaa cidna kugu hanuunin mayso. Maanta waxa weeyaan aayaddaas ayadaa maantay soo deganaysay maanta la mid tahay. Warseed u gaalowdaan adinkoo qur'aankii akhrinaya ood qabiil u taageertaan? Warseed u gaalowdaan adinkoo qur'aankii akhrinaya ood gaala u daba orodaan? Warseed u gaalowdaan adinkoo qur'aankii akhrinaya oo dimuqraadiya codkiinna u siidaan? Warseed u gaalowdaan adinkoo qur'aankii akhrinaya oo naagihiinna u qaawidaan, Yurubtana ugu dirtaan? Warseed u gaalowdaan adinkoo sunnadii nabiga akhrinayo oo wax walboo nabiga xaggiisa ka yimid aad dulli u aragtaan, kufriga iyo ilxaadkan aad sare ugu qaadaan? Xaqiiqada halkaasay maanta naga maraysaa. Waayo aayaddan ayadaa maantay dadkaa la hadlaysa, maantana annaga inala hadlaysaa. Laakiin waxaad mooddaa inaan qur'aanku ku soo degan dadka maanta jooga ee loogu talagalay qolo horoo tagtay. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Wax walba gaaladu way naga dhaadhiciyeen, way noo tashwiiyiin wax walba, ilaa ay islaamkeenna nagu direen oy taariikhdiisa noo xumeeyeen oo ay dulli ka dhigeen oo ay sumcaddiisa ku cayaareen. Ilaa waxay ku dadaalayeen 24-ka saac ceebta islaamku iska leeyahay. War rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Yaan loo shaqaynin nimanka ma'suuniyadda la yidhaah oo cadowga islaamka ah oo ku dadaala inay 24-ka saac dhaleeceeyaan qof muslima oo diinta ilahay u soconaya. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu nabiga ku yidhi isagoo la hadlaya: qul yaa ayuha annaas innamaa ana lakum nadiiru mubiin. Nebiyow, dadka waxaad ku tidhaahdaa anigu waxaan idiin ahay dadow mid diga oo digiddiisu caddahay oo xaq wata. Anigu ma ihi buu yidhi mid dhulka wax ka soo saara. Ilaa waxay yidhahdeen aan ku raacne, orodoo magaalada Maka nooga durji buuraha, orodoo webiyaal noo durduri, beera noo soo barwaaqay, waxyaala noo keen. Sidaasay ku yidhaahdeen. Waxaad ku tidhi anigu nadiir mubiin ayaan ahay. Hadda haddaad ku tidhaahdo shacabka aan ka dhalanay kaalaya diinta qaata, maxay wadaadadu noo hayaan? Wadaadadu maxay noo hayaan? Ma maqlaysid hadduu halkaa inta mid shaydaan oo faajir istaago oo yidhaa kaalayan reer hebel ku dul, maxaad noo haydaa la dhihi maayo. War haddaad tidhahdaa kaalayan hadle, wadaad muxuu noo sheegay annaga, wadaad muxuu noo sheegay? Oo kanu wax uu sheegayaba waa la dhegaystaa, kan maxaa loo diidan yahay? Waxaad ku tiraa nadiir mubiin ayaan idiin ahay. Ma ahan inaan idin leeyahay barwaaqan gacanta idin gelin, barwaaqadu gacan rabbi bay ku jirtaa, xooluhu gacan allay ku jiraan, caafimaadku gacan allow ku jiraa. Adinku rabbigii idin samaystay addoommo u noqda, markaa ka gadaal Allah isagaa idin badbaadinaye. Macnaha meesha yaallaa sidaa weeye. Waayo Allah baa yidhi wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waan badbaadinaynaa, waana nabadgelinaynaa dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nabigaba rumeeyey.
Oo markaa ka gadaal wixii Rabbi ku waajibiyey fuliyey, wixii Rabbi ka xarimana isaga tegey. Dadkaas waa la nabadgelinaya, laakiin cid kasta la nabadgelin maayo. Rasuulka sala allahu calayh wasalamna wuxuu xadiis saxiixa ku odhanaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh: waxaa la ii soo saaray oo aniga la ii soo bixiyey inaan diintan Ilaahay difaaco, risqigaygana waxaa la yeela buu yidhi seeftayda hoosteeda. Xadiid kasta uu nabigu u soo wada muxuu odhanayaa? Wa jucila dillatu calaa man khaalafa amrii. Dilliga iyo dadahaanxumada iyo qurunka waxaa la dul yeelay qofka aniga amarkayga khilaafa, qofka aniga dariiqayga dariiqaan ahayn diin ka dhigta. Sidaas ayuu leeyahay sala allahu calayh wasalam. Dilligii uu rasuulku sheegayey yaa la dul yeelay axad walba ee nabiga amarkiisa khilaafay, ama islaamnimo ha sheegto, ama ha yidhahdo shuuci baan ahay, ama ha yidhahdo dimuqraadi baan ahay, ama ha yidhahdo qawmi baan ahay, wax uu raba ha sheegto. Nin alla ninkii amarka nabiga khilaafa musiibo ayaa loo ballan qaaday maalin ay ku timaadaba. Waana middaa meelan ka aadna aan la'nahay oo dhinac kasta naga hareeraysay oo dhinac kasta aqalladeenni soo gashay. Waayo Allah wuxuu odhanayaa: fa ina liladiina dalamuu danuuban midla danuubi asxaabin falaa yastacjiluun. War dadka dulmiga sameeyey waxaa u sugan kuwii ayagoo kale ahaa nasiibka ay cadaabka ka heleen iyo dhibaatada lagu sallidoo kale ay helayaan iyo waxba degdegsanin. Marka dadka daalimiinta ah ee diintan alla dulmiyoo dhan way helayaan cadaabka iyo ciriiriga, ha iska sugeen ba waa la yidhi. Meelyay u doondoonin. Axad kasta isku dayo inuu kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nabiga tashwiihiyo ama axkaamta diinta uu dhaliil u soo jeediya noocaa weeye. Hay'adda UNESCO waxay tidhi, yacni fiqiga islaamiga ah markay diinteenna doonaysa inay dulli ka dhigto, fiqiga islaamiga ah waa hadallo laga soo qaatay Yunaanka, waa warar laga soo qaatay thaqaafada Carabta iyo meelo kale, waxaana ku fekeray niman aqoon-yahanaa oo islaamiyiin isku sheegay. Marka wax la qaadan kara maahan. Haye, waxay doonaysaa min awali ilaa aakhiri inay diintii ay baabi'iso. Midda kaley tidhi diinta islaamku waa diin addoonnimo iyo dulli dadka ugu yeeda ogolayn xurnimada ayagu ay doonayaan waa in laysboodo jiray gumaysiga ka bixiday oo dadkii la addoonsan jiray ka bixiday oo cidhiirigii ummadda ka saartay. Waayo waxaa la garanayaa rasuulka waxau u soo baxay sala allahu calayh wasalam inuu addoommada ka bixiyo cibaadada ay addoommo kale caabudayaan oy alla kaliya caabudaan, ciriiriga adduunka laga baxo, wusciga adduunka la gaaro. Xaaladdu noocaas ayay ku socotay. Marka nimankii gaalada ahaa sidaas ayay wax noogu tashwiihiyeen. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala markuu nabigiisa la hadlayey, nin kastoo muslimana warkaa lagu odhanaya waxau yidhi: falaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiin wadac adaahum watawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Nabiyow, ha tala yeelin gaalada, munaafiqiinta ha tala yeelin, weligaa ha war maqlin, nimankaa ha war maqlin, waxa ay ku dhibayaan iyo waxa ay ku burxamayaan isaga tag, xagga isaga tuur. Rabbigaa talada u dhiibo, Allah kugu filan, waxna kula qabanaya, samaantana ku waafajinaya. Nimankaa ha war maqlin. Yaa ayuha annabiyu ittaqi allah walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiin. U fiirsada halka Allah rasuulka ayaa loo naadiyey, yaa ayuha nabiyu baa layidhi, nabiga alloo loo waxyoodow Rabbigaa ka cabso. Waxaa la waaninaya waa rasuulka Allah. Maanta ninkaad ku tiraa Allah ka cabso, maanaad iwaanin buu ku leeyay. Agsarka dadka maanaad iwaanin, maxaad igu aragtay? Khayru khalqillaahi baana lagu leeyahay ittaqi allah, alla ka cabso, alla ka cabso, iska ilaali waxaad ku jirtid oo xumaan ha isku dhex gelin. Markaasa haddana la daba dhigoo la yidhi gaalo iyo munaafiqiin ha isku tala yeelin, weligaa nimanka ha war maqlin. Maxaa yeelay gaalo iyo munaafiqiin isku dar, waayeelkoodu shaydaan weeye. Adigana waayeelka ku hogaamiya waa Allah oo aayada kuu soo dejiya oo Jibriil kuugu soo dhiiba. Haddaad nimankaa tala yeeshid, shaydaan baa kuu waayeel noqonaya, shaydaan iyo xisbigiisana naarta ayaa hore laysugu geynaya. Marka nimankaa ha tala yeelin, sidaasuu Allah ku leeyahay subxaana wa tacaala. Raggii sidaa looga digay ayaanu maanta nidhi adinkaa ilmaheenna noo barbaarinaya, adinkaa dumarkeenna nooga wakiila, adinkaan dhaqaalaha idiin dhiibanay, wax walba adinkaan raalli idinkaga noqonnay, ilaa ay xaaraanna siiyeen, ilaa ay wanaagga naga durjiyeen, ilaa ay akhlaaqda naga lumiyeen. Si kastoo nidhaa Allow noo gargaar, alla oo ducada nagu soo tuurayo. Maxaa yeelay muxuu rasuulku ku yidhi Sacad markuu odhanayay ducada in layga aqbalo alla ii bari? Adcim madcamaka takun mustajaabu dacwa. Waxaad cunaysa xalaal ka dhig, ducada waa laga aqbalayaahe. Axad bakti cuna in duca laga aqbala ha sugin, ma dhacayso. Marka 24-ka sac la ilahu islaamka waxuu qabo, islaamka wax loo qabana waa islaamkee? Waa Islaam bakti ku barbaaray oo caloosha uga buuxo oo ku jiifsado oo labisay oo aan wax kalena u jeedin. Marka say ku dhici karaysaa? In Allaha tacaala dayibun laa yaqbalu ilaa dayiba. Soo ma ogid rasuulku inuu ka sheekeeyey nin socdaalay oo dhibaato badanoo ku dhacday oo Rabbi gacmaha u taagtay?
Oo la yidhi musaafir baatoo ducada laguguma diidi karo, waxaad cuntay iyo waxaad labisatay iyo waxaad cabtay iyo waxa aad ku soo barbaartana waa xaaraan. Fa anna yustajaaba lah, see lagu ajiibaa? Musaafir waatoo musaafir duca laguma soo ridi karin, laakiin adiga dhan bakti baad ka samaysanta, qof bakti ka samaysan see wax looga yeelaa? Saasaa lagu yidhi. Haye, ma dadkaasaanu ka wanaagsan annaga? Kolka maxaanu raadinaynaa? Ilaa waa nala ka keri lahaye. Waxaan waa xaaraan, ha laga fiirsado. Xataa haddaad ku tiraa dadka maanta jooga iska hubsada, waxaan maxaa ugu yaraan badan xoolo uu iibsanaya haddaad tiraa iska hubso, wuxuu ku leeyahay hanaga shakigeli annaga, nadhaaf nadhaaf, waxba hanagu adkayna. Waa cajiib, waxyaalaha yaabka badan bay ka mid tahay. Rasuulkii allana wuxuu ku ammaanay dadka iimaanka leh sala allahu alay wasalam: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. War waxaad ka shakidoo dhan iska day, waxaadan ka shakin aad. Maantana haddaad tiraa war waxaa maa in yar laga fiirsado, wuxuu ku leeyahay laa, nadhaaf annaga, hanoo xaraarin quudkanage, mana quudka kuu xaraaray, aduu baktiga maxaad u cuni? War rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Halkaasaa leeyahay diin iyo dad baa xaggee diintii xaggaa la geeyey? Maalin hore ayaa gaalana gadatay, waqti hore si kasta ayay noo iibsatay. Aan rabbi ka baqano subxaana wa tacaala. Nimanka gaalada ah markay intaa tashwiih ku sameeyeen, waxay samaysteen rakaa'is iyo amaakin laga soo duulo. Sida la garanayo, qolada ugu horreyda islaamka ku soo duushay waxaa la yidhaahaa yani sahyuuniya ama yahuudiya. Sahyuuniya iyo yahuudiya waa yacni qolo isla mid ah oo macnaha waa isku mabda, waana hal qolo ayaana laysla yidhaahdaa. Marka sahyuunku waxa weeyaan yacni qolo loogu talagalay inay badbaadiso Yuhuudda. Hadafka ay u taallaana waxa weeye in ay Yuhuudda isugu geysta geyda baa la yidhaha Qudus, oo ay Falastiin meesha ka rarto. Markaa ka gadaalna hadafkeedu wuxuu ahay baa la yidhaahdaa in ay caalamka islaamka inta loo yaqaano meel walboo ka mida gacan ku yeelato, dadka islaamkaana khilaafadooda ay tirtirto, oy isku daydo inay gobolla ka dhigto, gobol walbana ay ku dadaasho kabacdi inaan diinta lagu xukumin. Hay'addan saasay u samaysneed sahyuuniya la yidhaahdo waa qaybta ugu xun. Haddii yahuud la yidhahdo iyo haddii sahyuuniya la yidhahdo waa isla mid. Macnaheedana waxaa loola jeedaa ilmihii yacni Nabi Yacquub, ilaa reer Banu Israiil marka leeyahy waa awlaadu Yacquub, oo Israa'iil Nabi Yacquub baa la dhihi jiray. Isra waa Cabdi baa la yidhaha, iilna waa Allah ama Raxmaan luga alcibraaniya. Marka waata Ilahay yidhaha yaa bani Israa'iil, yaa Israa'iil alla ma yidhaah, awlaaddii Nabi Yacquubow baa alla ku yidhaahdaa subxaana wa tacaala. Liajli haada nimankan Yuhuudda la yidhaha awlaaddii Nabi Yacquub, laakiin maxay noqdeen? Mujrimiin aan Allah aqoon. Yuhuuddu waxay yidhaahdeen, ama shirkadda yani loo sameeyey yani qolada ayadaa sahyuuniyada la yidhaah, waa xaraka khabiisa oo haddaame ah oo hadafkeedu ou yahay alqada'u cala almabaadi, inay mabaadi'da islaamka tirtirto iyo wax alla waxaan yuhuud ahayn ayay arrinteedu ahayd. Nimankaas waxay isku dayeen in bal in dowlad loo hagaajiyo Yuhuudda, dibadeedna caalamka oo dhan la khalkhalgeliyo. Sida ay uga takhallusi doonto waa si yaab badan. Khilaafa alislaamiya, khilaafa alislaamiya waa nimankii ka takhallusay. Khidada ay uga takhalluseenna waa khido cajiib ah markaad eegtid, maxaa yeelay dadka islaamka way iska hurdeen muddo. Markii diintu meel fiican gaartay oo Ilaahay sare u qaaday, waa la raaxaystay. Dad hadday raaxada iyo cunto cunidda iyo jeclaadaan maamulkana bis waa u dhammaatay. Xaqiiqada noocaas ayay ku dhacday. Nimankaas sahyuuniyadda la yidhaha marka waxay ka shaqaynayeen khidmatu alyahuudiyati alcaalamiya, Yuhuudda caalamiga ah u adeegiddeeda iyo baabi'inta dadka islaamka ah. Waxay yidhahdeen marka aanu shaqayno xataa yusbixa alcaalamu kullah muslimuuna wa gayra muslimiin, caalamka oo dhan muslimiinta iyo muslimiinta kayrkood ilaa ay noqdaan fii qabdati alyahuud wa taxta saydaratihim bay dhaheen. U fiirsa nimankaa, caalamka oo dhan inuu ilaa uu noqdo gacanta Yuhuudda iyo saydaradooda. Aanu shaqayno, aanu wax qabanno, aanu la dagaalanno islaamka. Sidaas ayay ku hadleen nimankaasu. Waa caalamka oo dhan intaan gacanta ku dhigno, oo ficlan sidii bay yeeleen. Caalamka oo dhan gacantay ku dhigeen. Tacliinta adduunka oo dhan yuhuud bay gacanta ugu jirtaa. Saddex waxyaalood baana adduunkan lagu hagaa maanta. Waa midda ugu horraysa, tacliinta yuhuud bay gacanta ugu jirtaa. Dhaqaalaha adduunka oo dhan yuhuud buu gacanta ugu jiraa, maamulka ayagaa iskale, dahabka ayagaa xakuma. Adduunka wax alla waxa la kala iibay ayagaa xakuma. Maantay doonaan bay dahabka dhulka geynayaan, dhagxaanta qaaligaa maantay doonaan bay dhulka geynayaan, maantay doonaanna hawaday geynayaan. Dadka dhaawaca inay dhibaato u geysato, oy lugaha ka jarto, oy mushkilad samayso, oy isku dayda qabaa'ilka halkaa jooga inay isku dirto, oy tira idinka reer hebel yaa idinka badan, iska dhiciya.
Dagaalada ka socda qabaa'ilka dhexdiisa agsarkooda hay-adaha tansiirka ka qayb qaadanaya oo lagu leeyahay meesha dhaqaale geeyaan, meesha dhaqaale geeyaan, agsarkooda iyagaa ka qayb qaata. Dhaqaalay meesha geeyaan baa lagu leeyahay. Gorbay dhaqaale geeyaan nimanku? Inta ay ku geynayaan saddex lama laabkeeday kaa goynayaan. War miyaadan sidaa garanayn? War rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Mu'aamaradii ayadaad way socota kolka xata intahad, ilaa ay dhammaatay soo gaartay bizawaali khilaafati alcuthmaaniya, khilaafadii cuthmaanigaad ilaa ay baaba'day oo macqalkii islaamiga ahi ou tirtirmay. Macqalkii islaamiga marka uu tirtirmi rabay oo la baabi'inayey, khatarta ugu dambayda waxaa gacanta loo geliyey ninka lagu magacaabay Mustaf Kamaal Ataturki, mujrim Kamaal Ataturki, mujrim alkhabiif Ataturki baa gacanta loo geliyey. Say u socotay ninkaasaa loo sallimay. Markaasaa la yidhi nimankan ka takhallus, barqaha la waayo. Ninkaa Ataaturkiga lagu magacaabay Yuhuudda ayaa u dhiibtay khidooyinka ee Yuhuudda wax ku burburisay. Maxaa ugu horreeya? Waxaa ugu horraysa Yuhuuddii murtadiinta ahayd, Yuhuuddii murtadiinta ahayd oo islaamka qaadatay. Muslimiintu markay tageen Asbaniya iyo amaakinta lamidka ah oy meelo badan qabsadeen, dad badan oo yuhuuda yatadaaharuuna alislaam, islaamkay daahirsadeen. Sidii maktabadda Sbain ku taalla ninka furahayaheeda ah, 15 sano ayaan Maka iyo Madiina wax uga dukanay uu yidhi, oo culimmada ku joogtay aan luqal carabiya iyo diinta ka baranayay anoo Ingiriiska jaajuus oo ah. Sidaas oo kale dad aha yimid oo fara badan. Qolada ugu horrayso shaqada qabata waa nimankaas. 15 sano fi lmaka, xaram almaka wa xaram almadiina ayuu dhex fadhiyaa, yusalli wayasuum wayaxuj, walixyatu kabiira mudawala, lixya kabiira, laa yani laa yaxliq lixyata, garkiisa ma xiirayo ilaa uu harraan geli karayo intaa isu jiraa. Ma sha Allah kaana hada mudawic, مش mudawic, huwa mujrim, khalaas oo caddaysanaa. Liajli haada nimanka yacni boqortooyada shaydaaniyadda oo meesha ka jirta jawaasiista u ah, midba midka kale waa ka garwenya. Wejigana sujuuddiisa uga muuqanayso cibaado badano, Allahu akbar, maa sha Allah kaana xaram kida, hada dawla dawla kaafira wallah yaquulu kida. Haye, wuxuu doonaa an tatakalam, inaad hadashid oo mar oon kaliya ee uu ku kabo, yani sidii koronto kale hal mar kula boodo, saasuu rabaa. Qariib, bal ka warran waxaa laga shaqaysay u yaalliin. War rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. War dadka muslimiinta hurdada ka kaca oo dad diineed noqda. Akhilmuslim, ma lama joogo waqti aad qaafil noqotid, iska dhago weyn oon raashin cuni yaqaana ma ahan. Waqti noocaasa lama joogo. Garo waqtiga lasoo maray waxa uu yahay iyo waxa islaamka haysta. Nimanka Yuhuudda oo murtadiinta islaamka muujisay halkaas markay islaamka muujiseen waa qolada ugu horraysa oo wax qabatay. Maxaa yeele muslimiin baa loo haystaa, jagooyin baa loo dhiibay, meelaa loo magacaabay, wahaakada. Qolada labaad ee ka takhallusay ee Yuhuudda adeegsanaysay waa asaliib saliibiya alxaaqida almujrima oo nacab alislaam waalmuslimiin. Nimanka saliibiyada la yidhaahdo oo xaaqidiinka oo nacab islaamka iyo muslimiinta waa kooxda labaad oo la adeegsaday. Waxaana arki doonaa hadallada ay ku hadli doonaan nimanka saliibiyiinta la yidhaahdo markay shaqada soo qabanayaan. Markay arkeen islaamka inuu kor soo noqday oo meel walba islaamku qabsanayo, weliba waxaa la yidhahdaa bacda suquudi alqusayndiiniya, Istanbul markay dhacday ka gadaal, markaas ka gadaal ayay aad u baraarugeen saliibiyiintu. Waxay dhaheen war nimankan shaqay nagu soo wadaane ha nagu qaadato 10 qarn haddii la doono aan khida u dabarno si loo baabi'iyo. Nidaamkooda la hagaagsaday. Waa sheekada labaad oo la doonayo in lagu baabi'iyo islaamka. Ninka la yidhaha Maxamed ulfaatix oo asagu qabsaday islaamku waa soo socdaa, halkaasuu fiina iyo kusii socdaa, wuu sii fidi doonaa. Haye, adduunka dhan ayugaa haysta muslimiintu. Marka waxaa la yidhi nimankaan niman ma ahane, war nimankan see la yeelaa? Nimankan diintooda ha la qaato, ha la dhex galo, ha la barto, ha laga mid noqdo, ha loo shaqeeyo, aanu si yeelno. Haddee waa lagu heshiiyey. Dadka islaamkana waxaa laga yaabaa in god laga qaniino. Qofka muslimkaana rasuulku markuu ka hadlay xadiis saxiixa ku yidhi laa yuldaqu almu'minu min juxrin maratayn, qofka mu'minka laba jeer lama dago. Mar haddii god laga qaniino mar kale lagama qaniini karo, nabigu leeyahay sala allahu alay wasalam. Muslimiinta maalin baa god laga qaniinay oo inta loo dugdukada la yidhi adinkaan idinka midna, hoosta seefta looga waday. Waxaa la rabaa inay hurdada ka kacaan oo iska eegaan ninka kan waxa uu yahay. Taasaa loo baahnaa, laakiin lama aysan dhicin. Qadiyadda ayadahayd nimankii way wadeen. Maxaa yeele waxay dhaheen islaamkii wuxuu gaaray Bulgaariya, Romaniya, Nimsa, Faransa, Ruusiya iyo Yunan, Itaaliya, meel walba waxbaa ka gaaray. Marka intaasoo meelood dowladihii markaa joogay oo xagga masiixiyadda ahaa iyo wax alla wixii ka haray, wixii islaamka raacamay intii kale waa la midoobay. Intaas marka waxay ku midoobeen islaamka intaa wuu soo gaari rabaa, Bulgaariya waa gaari rabaa, Nimsa wuu gaari rabaa, Faransa, Itaaliya, meel walba.
See la yeelaa aanu la dirirno limuxaarabati dawlati alcuhmaaniya alislaamiya, maca kowni ay qaladaad iska leed Islaam bay ahayd, aan la dirirna nimankaasaa la yidhi. Waa la isku waafaqay. Maxaa yeelay alkufru milla waaxida, kufrigu inuu millo keliya yahana waxaa kuu caddaynaya Allah subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynaya gaalada wuxuu yidhi: alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yu'minuuna biljibti wayaquuluuna liladiina kafaruu haulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Ahlu kitaab bay ahaayeen nimankii sidaa alla ka uga hadlayey. Ahlu kitaabka yuhuud iyo nasaaro weeye, weliba Yuhuudda waxay ku yidhaahdeen qoladii carabtada xaramka joogtay, Muxamed iyo dadka raacay adinkaa ka hanuun iyo diin badan. Awal cal bay isu ahaayeen. Maantii la arkay Maxamed inuu soo muuqdo waxaa la yidhi war yuhuud iyo nasaaro iyo mushrikiin iyo wasaniyiin wax kala dhibin mayne, annagaa diin leh, Maxamedna waa baadil aan iska tuurno. Wahaakada arrintu sidaa weeye. Siday arrinta col ay isugu yihiin gaaladu, maanta dambe waxay leeyihin war islaamku waa soo kacay, war aan midowno, war aan midowno, war aan iska dhicinno, war aan diinta iska celinno. Misaalan haddii aan iska baday dad gaalaa dadka islaamka sheeganaya xataa, yani waxaa jiri jiray niman islaamiya Soomaaliya joogi jiray oo la kala yidhaahdo Qaadiriya iyo Saalixiyo, ilaa ay qaadiriyadu yidhaahdeen man qatala saalixiyan fakaannamaa qatala 70 kaafiran. Saasay kitaabkooda ku qoreen. Hal saalixi ninka dilaa 70 gaal nin diloo la mid yahay. Haye, shiikhii shiikhulqudubi ahayna, shiikhooda Qudubi, toddobada naarood oo toddobada shiikhoo saalixiyada u waaweyn u qaybiyey, toddobada naarood boomidda nin ku qoray. Nimankii sidaa isku ahaa maantii la arkay shabaab leeyahay diin bay wadaanoo bal ilaah laga cabsaday leeyihin, bay iyagu midoobeen. Hal meel inta ka soo wada jeestaan baa la yidhi. Waxaa kaloo jiray Axmediya Qaadiriya oo calan ku dirirta qabuurta Sheekh Suufi ayay calanka iska, annaga calan kale iyo annagaa leh. Nimanka dhiig bay iska keeni jireen, way isnabcaayeen. Maantii dambe waxaa la yidhi kuwaan ma u jeedaa meesha way naga qaadi rabaan, waa la midoobay, itifaaqiyaa dhacday, khalaas hal meel laga soo wada jeestay. Waa nimankii taagnaa hal nin ninkii dila oo saaxiya 70 gaal, Nasru Muuminiin kitaab la yidhaha bay ku qoreen. Haye, kabacdina arrintii inta dhammaatay oo laysoo kulmiyey oo laysu keenay culummadii oo laysugu yeeray oo meel walba gaari looga daaliya, ifta soo saara, waxaanu iftoonnay wax alla waxaa dadkaasa gaalo weeye hala laayo. Haye, awliyadii bay ka hor yimid, awliyadii la sheegayo oo la dhahaya dadkaana ka hor yimid, awliyadii xaggee aadda? Burburkaa maxay wax uga qaba weyse? Haye, awliyada la yidhaha cirkaan iyo dhulkaanay kala cidhaa, baan burburka wax ka qabato. Ilaahay awliyow leeyahay, laakiin awliyada Ilahay mid adduunka tasarruf iyadoo kula maan, adduunka alla kaliya ku tasarufa subxaana wa tacaala. Markaanu iska fiirino waxyaalaha qaarkood, waa la soo midoobay. Waxaa loo soo midoobay colaad loo qabo yaan kitaab Qur'aan iyo sunna naba imaanin. Waxyaalaha cajiibka badan oo dhacay waxaa ka mid ah aniga isoo qabsatay. Haye, nin baa ii yimid, waa mufasir, Qur'aan buu fasiraa. Wuxuu igu yidhi hablahan aad dededay dharka ka soo dhig oo dededan, haddii dharka laga dhigi waayo ballan baan kuu qaaday inaan ku xidho. Wasaaradda garsoorka saasay leedahay, wasaaradda garsoorka iyo adiga iyo kii horeba saddex mujrim baa tihiin. Khalaas, haddee waynaga xumaata arrinta. Marka ninkii asaga aayadda akrinaya haddana wuxuu ku leeyahay dadkan dededan ha laga dhigo dharka. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Waxyaalaha qaarkood waxyaala qariiba weeye. Markii nimankii gaalada oo cadowga isu ay ayagu waa heshiiyeen, qolo kasta oo doonaysa inay diinta islaamka ku duushana waa heshiiyeen. Ayagu inta heshiiyaan bay leeyihiin diinta hala tirtiro. Gaaladii sidaas bay yeeleen. Waa khilaafa alislaamiya siday doonaya inay ku baabi'iyaan. Khilaafa alislaamiya waxaa kaloo lagu baabi'iyey waxa weeyaan arrinta kale ay tahay markii yuhuud iyo saliibiye la sameeyey. Arrinta saddexaad waxay oo lagu sameeye baa la yidhaha addacwa alfaajira, waa addicaaya, dicaayad xun oo laga faafiyey yacni haykalka islaamka oo dhan. Dicaayaddaas ayadaa afcal yahuudiya ayaa fidinaysay, meel walbana ayagaa gaarsiinayeen, ilaa loo tusay islaamku inay wax baabiyaan, wax dilaan, wax dhacaan oo kale ah, qadiyadooduna ay sidaa kaliya tahay, saasay ku socdeen. Arrinta afaraad oo wax lagu baabiyey waxa weeyaan jamciyaad siriya, khaasatan jamciyada la yidhaha alma'suuniya oo hoos ka baabi'ida islaamka, hoosna isaga xirta dadka aan diinta lahayn. Waa arrinta afaraad. Arrinta shanaad waxay ahayd dacwooyinka aan soo sheegnaa qowmiyada ahaa, ilaa la yidhi carabtay gaar u go, adinku carab baatiin, adinku kidaa baatiin, wahaakada. Khilaafa alislaamiya calaa kulli xaal baaba'day. Turkiyana waxay ka gooni noqotay nimankii Carabta ahaa. Ninkii ahaa mujrim Kamaal Ataaturki loo bixiyena waxuu noqday madax. Halkaas ayuu gacanta ku dhigay. Markuu gacanta ku dhigan waxa ugu horreeya uu sameeyey waxa waye culamaa udiin kii dadkii ahay inuu baabi'iyo dhammeeyana, ilaa uu dilo baa la yidhi boqolaal. Marka uu dilo dadka waaweyn oo culammadana meydkooda geedka ayuu ka lula jiray Ataaturki. Waxau xidhay kaiiran min almasaajid. Waxau xarimay aadaanka salaadda in luqa alcarabiya lagu aadaamo. Waxau mamnuucay salaadda in lagu dukado luqa alcarabiya, wax kasta af Turkiga lagu akhriya buu yidhi, wa xata alfaatixa.
Sidaas ayuu ku dadaalay. Akhiiran shacabkii waxuu ku qasbay zayiga islaamiga in la bedelo, zayiga islaamiga in la bedelo, laqato zayul orobi. Meesha ay ka timid garo luqa alcarabiya waa in wau diida wax walba. Af Soomaaliga ha la qoro, gabdhaha iskuulka dhigta uniform ha soo qaateen. Ataturki maalintaasuu jideeyey, annagana shalana loo keenay. Maalintaasna Ataaturkiga ku dhawaaqay isagoo khiddo yuhuudeed fulinaya. Marka madaxdaani kulli inay yuhuud u shaqaysa garo oy kulli halkaa ka wada yimideen, waa soo wada tababarteen. Zayi ma arki kara buu yidhi ilaa dhar orobiya mooye, dhar islaami ah maba arki karaba. Aadaan salaadeedna ma jiro oo yani carabi ah. Wakti dambe waata la sheegaa in aadaankii la bedelo, waxyaalo badan baa mar dambe la bedelay oo dee uu ninkaasu dhacay, laakiin shaqada uu qabta saas weeyaan. Waxau baabiiyey wasaarat alawqaaf, jaamica la yidhaha Ayaa Suufiya loo yaqaano, waxau diiday in lagu dukado, waa masjidka ugu weyn, waxuuna ka dhigay matxaf dalxiis loo tago iyo wax lamida iyo waxyaalo noocaasa. Wax walba siduu u bedelay. Maxaakimtii sharcigaad ayuu tuuray, qawaaniintii islaamigaad ayuu baabi'iyey, waxuuna ku bedelay qawaaniin alwadciya oo lagala yimid Suwaysira. Waxau baabi'iyey ninka asaga ah ou diiday maalinta jimcaad inay noqoto usbuuca maalintii faysada, Axadda ayuu ka dhigay. Tacadudu zawjaad buu diiday, ragga iyo dumarka dhaxalka way ka sinayiin. Ataaturki baa yidhi, shalaa naloo keena annaga. Ma u jeedaa Ataaturki si isagaa marka ugu horreysaa soo keenay, ninkii ugu horreeyey sameeye buu ahaa. Hay annagana shalayna laku yidhi gabdhaha iyo nimanku waa sinan yihiin, ma isla dhaxli karaan. Wahaakada shaqadaasay u socotaday iyo say isugu dhow yihiin oo isugu dhiibayaan. Atawaasaw bihi bal hum qawmun daaquun bu alla yidhi. Atawaasaw bihi, war maya isu dardaarmeen kufriga dadkan? Maya, bal hum qawmun daaquun bu alla yidhi. Waa dad daaqiina oo diinta ka baxay, waxba laysuma dardaarmin ee xaqiiqada noocaas weeyaan. U fiirsa hadalka Alle subxaana wa tacaala. Sidaas ayaa xaaladda ninkaasi ku socotay ayuuna yeelay. Qawaaniinta islaamkeed oo dhan buu baabi'iyey. Waxau yidhi ninkaa isaga ah gabadha lama furi karo, iyadoo inay ninka furto suuragal wey, laakiin xeerka qoyska sooma taqaanaan, waa xeer kufrinimo oo gaalnimo ah. Maalintii la sameeyey 114-ta qodob oo loo sheegay in la yidhaahdo waxa waa dastuurka dalka, muxuu yidhi nin hadda la yidhaahdo dadka nabadoonkaaba ku jira oo maslaxada ka shaqeeya, maslaxadan ka shaqaynayaa yidhi. Wuxuu yidhi ma taqaanaa Soomaaliya qur'aanka yani ma lama socon karin nolosheeda. Maantaa loo sameeyey qaanuun dalka yani nolosheeda ka hadlaya. Shacabka maxaa balaayada ugu dhacdaa la yidhi. Sidaasuu inta yidhi banaanbaxa, waa laysu soo banaanbaxay, waa la taageeray. Dastuurkaa loo banaanbaxaya, waa loo banaanbaxay, waa la taageeray. Muslimiintii ka dhiidhiday maantii dhaxalka wax laga bedelo wax xun, maxaa yeelay ma ogtahay Soomaalidu diinta qayb bay ka garanaysay, waxyaalo badan baa jiroo la bedelay, laakiin culammada lafahaantoodu waxyaalaha qaar kuma baraarugsaneenba. Waxay ku baraarugsanaayeen dalaaqa iyo dhaxalka iyo xoogaayo yar yaray ahaayeen. Xoogaagii markay maqleen bay kaceen, surka loo wada dheeriyey, waa loo banaanbaxay, waa loo sabciyey. Haye, kuwii xumaa, kuwii wasaas ahaa, raciyiintii. Markaasaa waxaa loo bixiyey oqoonyahanka ragga ah ninka aan salaada dukan, doqonka dulliga oo dabadhilifkaana waxaa loo bixiyey ninka Allaha laga cabsada yidhaahdo. Markaasaa loo sabciyo, lagu socdo, lagu waday. Haye, markaasaa la raba in la yidhahdo nasri iyo guul maan helno, ma dhici karto. Owlaadda meesha ka diriraysa iyo nimanka aad leedihin mucaarad bay yihiin iyo nimanka aad leedihin dowladda noo dhisaana waa nimankaa oo barbaariya ninka noocaasa. Jaamacadahaasi ka soo baxeen, dastuurkii wada xambaarsan yihiin, 14-ka iyo 100-ka qodob afar qalbiga ka xifdisan, aayad qur'aan ma yaqaanin, salaada ma six yaqaanin, kuwada dukadaa, kuwa kale mama dukadaan. Haye, si wax yani wax loo qaribo way garan, laakiin si wax loo islaaxiya maba yaqaanin, ilaa maba soo marin. Wahaakada saasay arrintu ku socotaa. Marka dadka noocaas ay waxay doonayaan in wanaag la gaaro. War maalintaasaa diintan la soo weeraray, Ataaturki waxuu samaynaya arka. Marka Rabbi aan ka baqanno subxaana wa tacala, dad hurdada ka kaca aan noqonno oo cadowgan u soo jeeda, ilaa cadow waa maanta meel walba naga haysta. Ninka asagaa markuu sidaa sameeyey intii ka dambayda way isku dhammaatay xaaladdii. Xaaladdu waxay gaartay meelo qariib ah, waxaana la isku dayay islaamka oo dhan in la baabi'iyo, Ruush uu qabsado wax alla wixii jumhuuriya islaamiya jiray, yacni muslimiintu ay noqdaan jasiirado yaryar, meel walba lagu soo duulo. Yacni waxaa heshiiyey Ruushka oo xagga ka dagaalamaya, Itaaliya waa Talyaaniga iyo Ingiltara waa Ingiriiska, Faransa, qolo walba meel baa loo diray, qolo walbana meel inta weerarta ha suulidaa la yidhi, ha la baabi'iyo. Ilaa sidaa dadka loo laynaya dhibaatada la geystay dhibaato yaa badan tahay. Shuuciyadu markay aragtay Turkistaan asharqiya walgarbiya faa'iidada ay leedahay, waa meeshay Tirmidi iyo Bukhaari iyo ka yimideen iyo malaayiin culamaa oo muthaqafiin intaba, waxay yidhahdeen Turkistaan ha laga takhalluso. Hal qarni wax ku dhow ayaa dagaal lagu waday oo laysku dayayey xisbiga shuucigu halkaa inuu galo.
Ixtilaal ayuu ku sameeyey markii ugu dambayday niman balaashifo la yidhaha iyo balaayo iyadoo la adeegsanayo. Waa la tirtira muslimiintii. Ninka Liina la yidhaha waxuu soo saaray 1918-dii ra'yi ou leeyahay waa in ciidanka Ruushku ay ku durgaan oy ku siqaan calaa bildaani alislaamiya. Ha ku siqeen, ha ku socdeen si ay u tirtirmaan, ha ku socdeen buu yidhi. Maxaana laga doonayaa meeshaas? Sheekada laga rabaa waa sheeko qariib ah. Muslimiinta ha la baabi'iyo oo luqa alcarabiya ha la joojiyo, madaarista islaamiga ha la tirtiro, masaajidda ha la xirxiro, yaana la helin wax dhaqan Islaam sheeganaya. Luqa alcarabiya duulaanka ay gaalada ku qaadaan soo lama yaabtid. Danta la leeyaha waa maxay? Hadday soo haraan mustaqbalka dad Islaam aaminsan oo diin rabaa, yaysan xaraf luqa alcarabiya oqoonin. Ninaan luqa alcarabiya oqoonin diintan ma fahmayo. Macnuhu saas weeye. Danta ay lahaayeen saas bay ahayd. Wa ficlan danta ayadahayd way nimankana way ku najaxeen. Maxaa yeelay dadka islaamka ayugaa ka seexday oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim. Haye, iimaankii iyo camalkii saalixay ayaa la waayey, wax dhan zacmi bay noqdeen. Ruush ninka la yidhaahdo natiijadii waxay noqotay culamaau diin iyo rijaashii waaweyneed in la baabi'iyo, madaabixda iyo majaacada ay u li'deen dadka islaamka. Turkistaan 6 milyan oo muslim ayaa gaajo iyo gowrac u dhimatay Turkistaan asharqiya. Arrintu sidaas ayay ku soo socotay. Nimanka Shiinaha la yidhaha ciidankooda ayaguna sidoo kale ay xagga uga galeen si ay u baabi'iyaan muslimiinta. Waxau qiray ciidanka Shiinaha ninkii hogaaminayey 1,200,000 dad ka badan ayaan dilnay. Takhriirka markuu gudbinayey intaas ayaan dilay wiro Islaam ah markuu takhriirka gudbinayey. Sheekadu sidaas ayay ku socotay. Shuuciyadii noocaaseed waa midda loogu talagalay Afrika iyo Aasiya iyo Eshiya iyo meel walba in lagu baabi'iyo. Kulligooda idilna waxaas yaa ka dambeey alafca alyahuudiya. Waxaa dhan yuhuud bay gadaal ku wataan, waxa dhanna yuhuud baa gadaal ka shidaysa sheekadan dhanba. Laakiin dadka islaamka intaa ma aysan garanayn. Idaacaadka ayaa faafiyey Shiinaha inay muslimiinta baabi'iyeen, markaa ka gadaanna 1 milyan oo ah Shiino oo shuuciyiina Turkistaan loo raro si islaamka loogu bedelo, muslimiintana qasab ku gala la yidhaha Shiinaha gudaheeda si aysan waxba u qabsan, caqiidadooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda kulli u lunto. Marka islaamka intaa loo soo qaybsaday oo sidaa loo soo baabi'iyey, waxay doonayaan dadka maanta joogaa dadka sidaa noo baabi'iyey inay walaalo noo noqdaan, saraakiisha ay soo tababareen aan nidhaha waa muslimiin oo ayagu annaga ehelkeennii ah, inaan saa nidhaahno. Waxyaalaha noocaas ayaa, ikhwaani, rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Waxaa lagama maarmaan ah marka inaan wax yar ka ishaarno, bacdama aan hadalka ka gaari karaynin, tacdiibka loogu talagalay islaamka in lagu cadaabo oo nimanka Yuhuudda la yidhaha ay soo dejiyeen, ayagoo odhanaya waxaan ka soo qaadanay Tawraad almunxarifa ayaan ka soo qaadanay. Tacdiibka asaga ah waa tacdiib ilaa hadda jira, wuxuuna ka jira Soomaaliya, Suuriya, Masar, Tunisiya iyo amaakinta lamidka ah. Ilaa hadda isagoo qoraal ayuu yaallaa kulligood meelahaas meel kastoo ka mid ah. Qodobka ugu horreeya waxay dhaheen waa in masaamiira dawiila daqa masaamiira dawiila, masaamiir iyo musbaaro dhaadheer waa in lagu garaaca muslimiinta madaxooda, xataa tasila almismaar ila almukhi, ilaa musmaarku dhuuc ou gaaro maskaxda waa in lagu garaacaa si aan dadka islaamka diin u soo qaadin. Arrinta labaad waxa weeye in qofka masjuunka oo la xabisay waa in la gubaa bacda sabi albatrooli calayhi, marka batrool dushiisa lagu shubo ka gadaal waa inta rag lagu daaraa si oo u ololo, si xunna ugu dhinto. Yacni maxaakiimu taftiish markaad akhrisid waad la yaabaysa waxay nimankanu samaynayaan iyo sida ilaa hadda loogu kalsoon yaho loo aaminsan yahana. Arrinta kale waxa weeye bay yidhahdeen axadka masjuunka waa in laga dhigaa hadaf ay ku tababartaan ciidanka la doonayo in meel loo diro ou noqdaa asaga bart meel baa lagu xihanaya, waa lagu shish baranaya sidii kobti oo kale. Waa waxyaalaha ay hadda samaynayeen nimanka gaalada ah. Waddamada aanu magacaawno qayb yani qaarkood ama kulligood iyo qayb kalena saasay samaynayeen. Waxaa lagu samaynaya mataqaanaa Tunis dadka waa la soo qabanaya, bir waxaa laga gelinaya gadaal qofka ilaa halka laga soo saaro. Haye, Khabiis Burqiiba ayaa sidaas samaynaya, almujrim alakbar. Markaasaa lagu leeyay muslim buu ahaa. Cajiib, dadka islaamka meesha ilaahay waad la yaabaysaa. Kii diinta akrinaya kaan akrinay wuxuu ku leeyahay madaxda dowladaha islaamka, wasiirada islaamkaa kulmay oo waa wasiiradee? Wasiirada dowladaha islamka leeyahay waa kuwee? Ma wasiiradan mujrimiinta oo gaalada ah oon Ilaahay shaqo ku lahayn? Subxaanaka, war Allah laga boqo subxaana wa tacaala. Dowladda islaamka wasiiradooda ku leeyahay war waxay wax dadka ku samaynayaan waad aragtaan. Qadiyadda kolay qoreen waxa weeye qofka masjuunkaa ba yidha oo xabsiga ku jira waa in lagu xabisaa, xubisa almuslimuuna fii sujuunin laa yanfudu ilayhi alhawa. Waa in muslimiinta lagu xabisaa xabsi aan hawa soo gelin oo aan iftiin lahayn.
Waa 20 jirow iyo wixii lamidka ahaa, soo garan maysid. Marmaraa siyaasiyiinta lagu daraa, laakiin waxaa loogu talagalay islaamkay ahaayeen. Maalintii Ilaahay shilka ridayay, Allah waa ku mahadsan yahaye, oo ninkan Ilaahay dakrayey waxa ay ka soo shirayeen asaga iyo ninkii duqa magaalada lagu sheegayo mujrimka, ma garanaysaa? Maalinta ahaa magaciisa ma sheegaya, waan garan, laakiin waayo qabiil lama xanaaqay haddaan sheega magaciise. Maalintaa ninkii duqa magaalada ahaa iyo asagu markii Afgoy ka soo laabteen waxay ku shirayeen ma taqaanaa? Danta lalahay ma garan waxay ahayd oo hore loo sii qaaday Maxamed Nuurqawi iyo rag kale. Waxaa laga soo wada hadlaya dadkan dib dambe saan loo arag hala tirtiro. 20 jiroo baa la saaniyey, laanta buuraa la tegey, meelaha sahan lagu soo maray sidii dadkan loo tirtiri lahaa. Ilaahay markuu shirka riday arrintii kala fashilantay, meel laga soo qaadaa la garan kari waaye. Laakiin sheekada la wato sheeke khatiira ayay ahayd oo aad u yaab badan, yacni waxyaalaha ay ku wada hadlayeen dadkaas. Markaasaa lagu leeyay dad islaamay ahaayeen. Markaabay niman dhan oo laleeyahay waa nimanka aan anagu u naqaano islaamka dayaarada inta soo duuliyeen erdha ku nishalle ayay ku qaadeen. Boqortooyadaa daaweynaysa, ilaa boqortooyada waa gaalo, inkaar kugu dhacday, maxay ninka noogu daaweeyeen? War Alla ka baqa subxaana wa tacaala. Markaasuu le islaamiyiintii waa kuwa islaamka wax u qabta, haye lacagta yay wax u qabtaan, sidii oon dadkan loo baabilay oon bay ka shaqeeyaan. Markaa ka gadaal waxay yidhahdeen waa in la soo qaataa masaamiir ee dadka muslimiinta madaxooda lagu kawiyaa. Marka madaxa lagu kawina waa in aaladda kahrabaa'id ah, waa aaladda korontada lagu gubaa oo jirkiisa ximin ximin loo gubaa qofka islaamiga ah. Waa waxyaalihii loo dejiyey muslimiinta in lagu cadaabo. Sidaa ayay sameeyeen iyo ashyaa aad u yaab badan. Hadda waa qariib, waxay dhaheen maalmaha bilaha qabowga la joogo birmiil biyo ka buuxaan ha lagu dhex rido. Adugu 25 shay oo sidaa u kala daran ayay dhaheen tacdiibka islaamka loogu talagalay. Dalalka islaamka lagu sheegayaa islaamiyiinta lagu cadaabaa, sidaasaa loo cadaabaa, eeyaa meel lagula xidhaa, waxa lagu sameeyo iyo waxa la yeelo ma garan kartaa? Rabbulciza subxaana wa tacaala keliga ayaa garanaya. Ilaahay caadil weeye, ma suura gasho inuu dadka u gargaaro nimanka noocaas samaynaya iyo dadka ku taageersan waxa noocaasa. Ee rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Waxay dhaheen dadka muslimiinta markii la xidho ciddiyahooda aalad ha lagu soo saaro xadiid bir si xoog leh ha loo soo bixiyo. Markaa ka gadaal dadka marka la xabiso waa in beel bannaana la seexiya, ayagoo qaaqaawan qaaqaawan baa la seexin. Markaabaa kulligood laysu keenaya, waa lagu ceebayn, waa lagu xumayn, waa la sawirin, dumarka waa la furfurin, waxyaalaha lagu samaynaya rabbi baa garanaya. Arrintaas ayadaa waa nadra tawreed bay dhaheen yuhuuddu. Waa sida shacabka mukhtaarka uu ku soo laaban karo oo yuhuudu adduunka ku qabsan karta in islaamka sidaa la yeelo. Altawreet almunxarifa latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud buu alla yidhi. Dadka iimaanka, dadka iimaanka le, dadka ugu nacaybka badan dadka waa yuhuud, iyo waladiina ashrakuu waa nimanka shuuciyada la yidhaahdo oo hadda noo jira. Madaxda adduunka agsarkooda islaamka lagu sheegana waa shuuciya, waa dadkaas noo jira iyo wax alla waxa shaqaalo u ah oo shaqadooda taageersan oo xisbiga shuuciga iyo xisbiga kiristaanka iyo xisbiga dimuqraadiga kulli ka tirsan, isku dar kulligood saasay aaminsan yihiin. Dadka ugu dhow oo haddii laga yaabo naxariis in la sameeyo samayn kara haba ku lugooyeene, walaa tajidanna aqraba mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu ina nasaara. Muslimiinta qaar waxay yidhahdeen xataa bani aadamka waxaa loo qabta haddii la yidhaahdo feebar dadka inay sameyn ay ka suura gashaa waa nasaarada. Weligaa maqli maysid nin yuhuudiya oo odhanaya qaxooti lacag ha la siiyo, ninkaana waxuu rabaa ku wato, laakiin waxaa laga yaaba in shilin ka baxo. Yuhuudda kama suura gasho, ma ka dhici karto. Maxaa yeelay yuhuuddu waa yuhuud, waxay yihiin Ilah baa garanaya subxaana wa tacaala, ayagoo kulligood isla wada mida. Markaa ka gadaal nimanka yuhuudda la yidhaah intaa markay soo qaseen Eeraan iyo Ciraaq waxay u geysteen waxyaala yaaba ilaa ay Eeraan ka samayseen jamciyada yuhuud ah oo tabarucaad yuhuudda u aruuriya. Islaamka lagu gumaaday waa la soo waday Jaad iyo Niger iyo Senegal iyo meel walba islaamka dhibaato badan baa loo geystay. Lagama soo warrami karo waxa islaamka lagu sameeyey. Xaqiiqada marka sidaa u soo socotaa, xaggay u socotaa aayuhu meesha u soo socda marka ugu dambaysa ma garanaysaa oo ay nimanka ayugaa nooca u fulinayaan. Waa in la baabiyo muslimiinta. Way soo socdeen qaaradda Afrika markay soo aadeen dhinacan waxaa loo yimid Etoobiya, Xayla Salaasa. Xayla Salaasa ninka la yidhaha garab waxaa siiyey Talyaaniga marka hore Ingiriiska. Waxaa loogu talagalay muslimiinta in la baabi'iyo oo eber laga dhigo. Waxuu soo rogay qodobo dhowr ah isagoo aad caro uga muuqanaysa. Wuxuu yidhi ma dhici karto in islaam laga helo Etoobiya ama Xabashada. Waxyaalaha uu yidhi mulakhaskooda markaan soo aruuriyay waxa ugu horreeya buu yidhi muslimiinta xoolahooda waa in la dhacaa si ay u faqiiraan. Qofka faqiirkaa qofkii shilinsiiya uu ilaah ka dhiganayaa. Tacliinta waa in laga xirmaaniyaa. Qur'aanka waa inaan la baran, luqal carabiyana waa inaan la baran, masaajid waa inaan la dhisin, madaaristana waa in la burburiyaa, wixii dhisanna waa in kiniisada lagu wareejiya ama la jijabiyaa. Sidaa waa in la yeelaa.
Magaalooyinka lagu sameeyey yacni Eritrea oo ayadana eber laga dhigay iyo dhinac kastaba oo xagga uu ugu xigo Harar iyo magaalo kale eber ha laga dhigo. Waxaa lagu qiyaasa baa la yidhaha dadka lagu baabi'iyey oo ay dadka qaar ku sheegayaan 500,000, dad halka malyan bay ku dhadhaweynayaan. Haye, sidaas ayaa loo gumaaday dadkii, sidaa loo gumaaday oo islaamka lagu sheegay oo sidaa la yeelay. Dadka islaamka oo maanta jira ma dareemi karaan in muslimiinta dhib ku dhacay, bal waxaa laga keri laaya war Rabbigiin inta ka baqataan oo midowdaan cadowgiina arka. Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacallakum turxamuun. Isu naxariista idinka, ashidaau cala alkufaar ruxamaau bayna, waa laga kari laaya. Bal iska dhaaf inay ayagu iswaafaqaane, qolaba xisbi bay la safanaysaa, qolaba xisbi bay raaceen, qolaba xisbi, xisbi kiristaana qolaa raacin, xisbi kale qolaa raacin, qolaba xisbigay rabtay raacaysaa. Sida mithaalan dalka aan ku noolnoo kale, ma waxaa la doonaya in diinta loo danaya la yidhaahdo? Laa, in la baabi'iyaa la doonin. Islaamiyiinta dadka islaamka ee ku noolna waxay yihiin mala, qolo walba xisbi hadda ku raacaysaa. Haye, markaas le annaga meel hebl haddana noogu jirtaa, ayadoo la og yahay nin kasta wuxuu rabo inuu caabudayo dalkan, oo hadduu rabo geed caabudi, oo hadduu rabo dameer caabudi. Ba halkaa inta laysla tagale yani sargeliyatu Kristo waa la wada dhegaysan. Sargeliyatu Kristo waxaa loogu duurxulayaa muslimiinta. Mustaqbalka islaamku yay dhihin halkan Islaam baa ka dhalan karaa. Marka macnaheedu waa maxay? Dowladdeennu waa kiristaan, wax kale oo jirana ma jiraan, islaamna lama maqli karo. Danta la leeyahay saa weeye. Markaasaa sargeliyatu Kristo haddii waa la wada dhegeysta, waa loo riyaaqo, waa runtiis sidaas weeye. Yaa ku odhanaya safka hore kuwa ku jira? Marka Ilahay miyaan laga xishoonay subxaana wa tacaala? War dadkan gaalada cadow weeyaan, inay cadow yihiin aan garanno. Wax walba ayadoo jiraan ayaa waxaa la isku daya islaamka in la ciriiriyo. Gaalada kasta, gaalada way fasaxan tahay, qolo kasta way fasaxan tahay, islaamku ma fasaxna. Yaa baabiya muslimiintii? Waa kuwa u jeedaa waxa ay ku samaynayaan nimanka la yidhaahdo Xabasha oo kale. Waxau yidhi ilmaha muslimiinta waa in xoog nasaaro looga dhigaa, waa in ragga iyo dumarka muslimiinta la baabi'iyaa, qofkii lagu arko calaama islaamiya maxfal weyna lagu dilaa, ayadoo dadka loo tusayo dowladda ayuu ka hor yimid. Xayle Salaasaa yidhi. Soomaaliya kuwa ka tali jireen waxay dhihi jireen, saasay nagu dhihi jireen, dowladdii ridi rabaan, xukunkay u socdaan. Haye, waa masaakiin meelay tagtay aan la arag. Fircawn wuxuu yidhi ma taqaannaa markii uu Muuse u yimid, ya Fircawn, waqaala Fircawnu daruunii aqtul Muusa, war iga wareega aan Muuse dile, waliyadcuu rabba, asna Rabbiga how naadsado, how yeerto, innii akhaafu an yubadila diinakum. Bal waa Fircawn, waxaan idinkaga baqanaya inuu diinta bedelo. Bal ka warran waxaas, diinta inuu bedelaan ka baqanayaa. Kuwaa qayilayo qaadka meelaha ku cunaya Soomaalida, markaad hadasho waxay ku leeyihiin diintaana laka bedelaya, bidcaa noo timid. Fircawn buu meeshuu ka yidhi diin baa la bedelaya, ninkii rabaa iska yidhahdo diin baa la bedelaya. Marka ninkii rabaa iska dhaho, madaxweyne kasta sawla diintii baa lala ka bedelaya. Dad waxaa noo yimid soo baxay saasa khariib weeye. Innii akhaafu an yubadila diinakum buu yidhi. Maxaa ka sii daran? Ow an yudhira fi lardi alfasaad buu yidhi. Bal fasaadka oo kan Fircawn keena ka badan waa maxay? Maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Haye, yaa ayuha almala, maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Bal u fiirso wuxuu leeyahay. Markaasuu leeyahay waxaan ka baqaa dhulka inuu fasahaadiyo. Nimankan jabadaha isku sheegaya, xuxunkaa ku diriraya meeshaan isku haya, kilaabta aan dad haysanin, dad iska dhici ilaahay ilaa wuxuu dad maahane, ayaa xagga waxay la taagan yihiin kuwa ikhwaanka waxbay qarribayaan, haa, dhulkay fasahaadinayaanoo meelihii dhaqaalahay qabsadeenoo sidaas bay yeeleen. Qolada ayagu meelaha dhaqaalaha ilaalinaysa dadaan xuma ma iska dhiciyaan. Markaa maxaa dhaqaala loogu ilaaliya? Ninkii saas kuula hadlaya sidaasuu kugu hadlay, waa waxuu Fircawn kuu sheegay, isna kuu sheegaya. Yaa shaydaanka Fircawn waxyoodaa weli waxyoonaya, isagiyaa jooga. Markaasuu ku leeyahay hay, markaa bay leeyihiin dhiiggii ku daatay yani qabiilka qabaa'ilka ku daatay mid ka badan ba islaamka darti u daadan doona. Waxaa marka laga hadlo ayugaa qoray, ayugaa sheegay, ayugaa yidhi. Markaad waxaa sheegtid waxay ku leeyihiin haa, reerahayna maxaa laga rabaa, kidaa maxaa laga doonaya? Reerihiinu hadday dad yihiin maa naga aamusaan? Aaway dadka yani u doodaya dadka Soomaalida? Haddaad dad tihiin dad noqda, wax qabsada horta. Markaa dad dhisan oo dowladda oo maamul iyo sharaf la noqotaan, haddaad doontaan islaamiinta baabi'iya, wax rabtiin ku sameeya, laakiin dhisma. Hal sana dhismi la-adihiin, intaasoo sanay dagaal qolo walba soo waday. Markaasay leeyihiin annagaana laka soo horjeeda, islaamiyiintaan meelaan ka marna la'ana. Haye, ma islaamiyiin baa ku haysatay? Qolo kasta waa reer koonfur waxay dhaheen annagana laka soo horjeeda, reer waqooyi waxay dhaheen annagana laka soo horjeeda. Intaasoo sano idinka aamusnay, maxaad wax u qabsan la'adihiin? Waa ninka hal guri dhisa le eh inaad kilaabtiin adinku oon bini aadan hayn. Waa wixii Fircoon ku hadlayey. Muxuu yidhi Fircawn mar kale? Yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixri, sixirkiisa inuu dhulka idinkaga bixiyo doonaya Muuse. Famaadaa ta'muru? War maxaad i amraysaan? War ninkaan iska dhiciyo. Weligii ma ogtay nimaan waxba gacanta ku hayn.